Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dagaalada in dhawaalaba ka holcahaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana daawadayaal la tilmaamayaa inuu dagaalka noqday midkii ugu khasaaraha badnaa ee dhaca tan iyo markii uu dagaalada ka bilaabmay deegaanadaasi gobolka Sool. Daawadayaal, warbixinada ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona labada saaxiib ee kale Agooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Soo dhawaada ee marka hore stuudiyaha kusoo dhawaada labadiinuba. Aanse ku horeeyo saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, soo dhawow marka hore.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Horta gobolka Sool wuxuu galay xaalad dagaal oo culus, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka jira. Ugu dambeyntii saddexdii beri oo lasoo dhaafay, maantana dagaalka ugu cuslaa dagaaladii soo maray ayaa gobolka Sool mid kamid a ayaa ka dhacay, iyadoo markaasi ciidamada SC iyo kuwa maxaa la yidhahda Somaliland isku far saareen duleedka magaalada Laascaanood. Marka horena dagaalka wuxuu ka bilowday aaga bari, wuxuuna kusii fiday buuraha, buurta Hodan meesha la yiraahdo, dhanka eelaboorka, ilaa iyo markii dambe ciidamada Somaliland ay sheegteenba inay magaalada Laascaanood gudaha u galeen oo ay qabsadeen Hotel Xamdi iyo meelo kale, iyadoo la arkaya magaalada duleedkeeda buuraha hoostooda, iyadoo xataa meelo ay gubanayso guryaha qaarkood ay holac u ka kacayo. Marka dagaalku wuu kululaaday, madaafiic badan waa la is adeegsaday.
Marka Gooni, waxaa la isweydiinaya dagaalkii saaka ka bilaabmay ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo intaa ma dagaal baa socda?
Dagaalka maanta kala joogsi ma lahayn, aad ayuu u cuslaa. Maxaa la dhahaa, madaafiicda iyo tarbeel ayay noqdeen. Markii dambena ciidamadu waa isdhex galeenba oo aad ayay isku dhameeyeen. Saraakiil fara badan oo meydadoo laga tallaabsanaya ayaa la arkaya oo jidid ka daadsan, islamarkaana qaar waxaa la sheegaya meydad caawa inay ku baryayaan duleedka magaalada Laascaanood ilaa iyo buuraha hoostooda. Dad fara badan oo la ilaabay oo dagaalka galay oo meydadkooda iyo dhaawacyadooda meelaha yaalla ayaa lasoo sheegayaa, islamarkaasna labada dhinacba aysan tegi karin oo aag noqotay buuraha hoostooda dad meydad ayaa yaala leeyahay. Marka xaalad halisa ayaa laga baqayaa in sidii la sheegaya waraabaha maalmihii lasoo dhaafay dadka cunaya ayaa la sheegaya meydadka cunayo, inuu meydadka cuno ayaa laga baqayaa, oo dad aad u fara badan ayaa duur ku go'doonsan, kuwo kaloo fara badanna waa la kala qabsaday, maxaabiis aad u badan ayaa la kala qabsaday. Labada dhinacba waxbay kala sheeganayaan, guulo waa la kala sheeganaa, tignika waa la kala qabsaday oo SC waxay sheegtay inay sideed tignika ay gubtay, dhowr tignika oo kalena ay qabsatay. Marka dagaalku wuu qaraaraa, wuxuuna ka dhacay marka hore Laascaanood iyo duleedkeeda, ugu dambeyntiina wuxuu ku fiday ilaa iyo meesha la yidhaha Samakaab, oo iyaduna galabta dagaal uu ka bilowday ilaa iyo caawadan aan idin hadlaynan wuu socdaa oo dagaalku wuu sii kululaaday, Fargodow.
Samakaab haddii aad noo sawirto juqraafi ahaan, dhankay ka xigtaa? Matuula ma waa meel noocee ah?
Samakaab waa tuulo, laakiin waxay xigtaa dhanka Ari Cadeeye, waxayna 46 kilomitr u jirtaa magaalada Laascaanood. Marka Samakaab waa meeshii shalay dorhad lagu dagaalamay ilaa iyo Dhabansaar meesha la yiraahdo iyo maxaa la yirahdaa dhankaas iyo maxaa la dhahaa Dhuwadida Gumeyst meesha loo yaqaano, dhankaasoo dhanba dagaalku uu ku baahay. Ugu dambeyn xataa dagaalku wuxuu gaara leeyahay ilaa iyo dhankaasi Ari Cadeeye, dagaalkuna uu ku laada. Marka waxaa la sheegaya dhaawacyo fara badan inuu jiro, oo Mahad Cabaashe waxaa la sheegaya inuu baxsaday oo asagoo xaaladdu ay ku halis tahay inuu u baxsaday dhankaas iyo Ari Cadeeye.
Oo dagaalku ku jiray.
Dagaalku uu ku jiray. Rag kaloo saraakiil ayaa meesha ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaana kamid ah ragga dhaawacmay saraakiisha ah Maxamed maxaa la yirahdaa Jaamac Dhurwaa ninka la yiraahdo, oo wiilkii maalin dhaweyta aabihiis uu ka codsanay Mahad Cabaashe inuu kasoo baxo aagaasi, maxaa la yirahdaa Mahad Cabaashe inuu kasoo wareego SC na isku soo dhiibo, anigoo aabaha ayaan ahay, dagaalka SC ayaan ku jiraa, haddii Mahad Cabaashe ku dhalayna Mahad Cabaashe la joog, haddii aniga aan ku dhalayna igu soo biro SC kaale imaba halkan.
Marka odaygii baa ku dhintay miyaa dagaalka?
Odagaa dhahay maya, odagaas dhahay maalintii hore. Odag wuxuu ku jiraa dagaalka SC, laakiin wiilkiisa ayaa ku jira dhanka Somaliland oo Mahad Cabaashe ciidamadiisa ku jiro. Kaas ayaa marka dhaawacmay maanta, dhaawac halis soo gaaray, waxaana loo qaaday meesha loo yaqaano Og, halkaasoo lagu daweynaya dhaawaciisa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Maxamedna waa sargaal sare oo maagii hore ee ka tirsanaa ciidamada Somaliland markii la mideysnaa, haddana ayaga u go-ay oo Mahad Cabaashe ciidankiisa ku jiro. Marka waxaa la sheegaya maanta inay qarka u fuuleen ciidamada SC inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo go-doon ku galay meesha la yihahdo Samakaab, ugu dambeyntiina u baxsaday dhanka ay Ara Cadeeye, iyadoo la sheegaya hadda inuu sii gaarayo meesha la yiraahdo Og oo dhaawaca kusoo booqanaya dhaawacyo fara badan. Waxaa kaloo jirto in ciidamo gurmad ahaan loo keenay oo SC macnaha in lagula dagaalamo loogu talagalo Muuse Biixi basas kusoo qaaday, in galabta la celiyey markii dagaal kululaaday oo xaalad go-doon ay noqotay, ilaa dhowr bas in loo celiyey meesha maxaa la yirahdaa laga soo waday ee dhankaasi Og. Kadibna waxaa la sheegaya inay ahayn qaarkood arday laga soo maxaa la yirahdaa qafaalay deegaanada ee Somaliland ay ka taliso, tababar kooban inta la siiyey dagaalka lasoo geliyey. Maanta dib ayaa lagu celiyey maadaama ay yihiin arday, dibna loo furi doono maxaa la iskuulaadkooda iyo imtixaanaadkooda inay galaan laga yaabo, ayaa maanta dib loo celiyay ayagoo tuutaha ku labisan. Ilaa dhowr bas ayaa la arkayay inay sii dhaafayeen Ara Cadeeye kuna sii Wajahnayeen dhankaasi og. Marka dagaalku wuu kululaaday, meedadkana jidadka ay daadsan yihiin. SSC na waxaa soo gaaray naftigeeda maxaa la dhaawacyo aada u fara badan iyo dhimasho. Waxaana hadda magaalada isbitaalka, maxaa la yirahda, magaalada Laascaanood soo booqday Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo kamid ah garaadada SSC ayaa dhaawacyada kusoo booqday isbitaalka hadeertan aan idinla hadlayno habeenimada ah. Waxaana la sheegayaa inuu dhiirigelin ugu tagay dhaawacyada. Dad fara badan oo halkaas dhibaato kasoo gaartana way jiraan. Dagaalka iyo madaafiicda iyo maxaa la yirahda dhimashaduna aad u korta. Maanta waxaa la sheegayaa labada dhinacba inay 100 ka dhimatay, dhaawacyadana ilaa iyo sideed iyo maxaa la yirahda 68 inay gaarayaan oo ay ku jiraan 18 sargaal oo labada dhinacba fargodo.
Marka ninka lagu magacaabo Gooniyow, inta badan aad baad ugu dhuunduleeshay dagaalka. Muddo kale waxaad la xidhiidhisay dad fara badan oo deegaanada ku sugan, ama wariyaal ha noqdeen ama dad kaloo cuqaala ha noqdeen. Marka laga yimaado sheegashada ee wararka dhexdhexaadka ayaa la riixay ama dhimashadu labadaba dee way fara badan tahay, lamana tirikoobi karo, dee intay xabadu qarsataaba iska badanba. Marka yaa la riixay oo aad is leedahay aleelahay waa laga yar taagroonaaday dagaalkii maanta?
Aroornimadii hore ciidamada SSC meel dhabar jibin ayaa lagu sameeyey oo magaalada Laascaanood ay gudaha u geli gaareen ciidamada Somaliland.
Ko.
Waa subaxnimadii hore oo bilowda ha.
Subaxnimadii hore. Waa gartay.
Markaas ayuu dagaalku qaraaraaday. Ciidamada SSC markaas ayay is abaabuleen, dib ayay isku soo abaabuleen. Markaas kadib ay soo celiyeen ciidamada, kasoo celiyeen magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Ayagoo rabay inay dhahaan waxaan ku qabanaynaa xafladda 18-ka May magaalada Laascaanood gudaheeda, ayay dhabar jebin kusoo bilaabeen oo dhanka koonfureed ayay kasoo galeen. Halkaas ayuu dagaalku ka bilowday. Markii dambena ciidamadaas way kala go'doomeen oo ciidamada SSC dhexda ka go'doomiyey, dib ayay usoo laabteen. Halkaas waa dagaalka u qarar marka ka dhacay. Marka hore Gooja Caddi aageeda dagaalka ma jirin, halkaas ayuu dagaal ka bilowday. Ugu dambeyn dagaalka oo bilowday oo balaartay, wuxuuna ka bilowday aagga Maraaga dhanka bari iyo maxaa la buurta Hodan meesha loo yaqaano iyo Xargaga meesha ay dhahaan. Dhammaan dagaalku ka bilowday uuna ku balaartay. Ciidamadii Somaliland marka dib ayaa loo soo celiyey, waxay kusoo laabteen Gooja Cadde. Halkaas ayuu dagaalka haddana mar labaad kasii dhacay. Iyadoo dagaalka halkaas ka dhacay oo dagaal qaraar ka socdo ayuu haddana wuxuu ka bilowday Samakaab oo dagaalka ugu cuslaa asagana uu ka socday ilaa iyo caawa. Marka hadda waxaan umalaysaa dagaalka in guulo la kala sheegtay, laakiin wararka dhexaadka waxay sheegayaan in Somaliland meesheeda hore ay ku laabatay, inkastoo saaka horumar weyn ay samaysay, haddana in dib loo soo celiyo meeshii Gooja Cadde lagu soo aruuriyey oo caawa meeshii hore laisku hor fadhiyo laisku hor fadhiyo Ayaa wararku ay sheegayaan.
Yaad moodaa.
Dhankan hadda marka Laascaanood dagaal aada u qarar hadda kama jiro. Meedadkii dhaawacyada ayaa la kala guranaya, faraha ka batay. Dhankan laakiin Samakaab dagaalku weli wuu socdaa. Waxaana la sheegayaa in rag fara badan oo saraakiisha Mahad Cabaash la shaqeynaya beesha Dhulbaanta kasoo jeeday inay ku dhinteen dagaalka. Weliba qaar kale waxaa la sheegaya odayaal oo caana oo la yaqaano, oo nin la yiraahdo Saxardiid oo kamid yahay, nin kaloo asagana la yiraahdo Jaamac Cabshir oo kamid yahay, oo raggaas waa ragga marka hore SC kasoo jeeday, laakiin Mahad Cabaash ragga la shaqeeya kamid ah inay ku dhinteen dagaalka. Dhanka Somalilandna saraakiil kaloo fara badan ayaa dhimatay. Ayadana waxaa waye liis ayaa lasoo sameyn doonaa, hadda mar dhow ayaa lasoo gudbi doonaa, baraha bulshada soo gelin doonaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan wararkeena dambe kusoo qaadano xiriir aan la sameynay dadka deegaanka ee halkaas ku sugan magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in guul aada u weyn ay kasoo hooyeen dagaalka Laascaanood, islamarkaana horumar weyn ay ka gaareen ciidamada SSC, ayagoo baraha bulshada si joogta ugu jiray. Maxaa la yidhahda ninka la yihahdo Fargodow, waxaa loo malaynaa marka markay baraha bulshada si joogta ugu jiraan SSC, dadku waxay dhahaan guul weyn ayay gaareen, laakiin marka dagaalka intoo bilowday ay aamusaan oo baraha bulshada laga waayo, SSC markaas baasha way ku fadhidaa.
Baasha way ku fadhidaa.
Sida Caanka ee dadka baraha bulshada aada ula socda ay sheegaan.
Waa gartay.
Marka maanta baraha bulshada iyo baawur Technical la qabsaday iyo maxaa la baawur gubanayso iyo waxyaabahaas oo dhan ay soo bandhigaya.
Aad bay u qabsadeen.
Marka waxaa umalaysaa SSC inay dhaqaaq weyn sameysay, wax badan oo horumarna ay sameysay, laakiin khasaaro labada dhinac wuu jiraa, dhimashada way jirtaa. Muuse Biixi Cabdina wuxuu soo diray hanjabaad maanta asagoo ka hadlaya xafladda 18-ka May in dagaalku uusan joogsan doonin inta hal taako oo ay leeyihiin Somaliland, inta ciidamada Puntland iyo dadka nabadiidka ay ku jiraan, inuusan dagaalku joogsan doonin. Wuxuuna amar ku bixiyey in Laascaanood la qabto maalmahan dhow oo bishan hadda socoto ka dhiman oo 18-ka marayso, in lasoo qabto magaalada Laascaanood, gacantana ciidamada Somaliland lasoo gelin doono ninka Afrika.
Arrintaasaan rabay inaan kaa weydiiyo, Gooniyow. Xafladda uu ka hadlay waxay ahayd xafladii 18-ka May ee ay xusi jireen maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay in dhulkii gumaystuhu siduu kaga tegay ee Somaliland la odhan jiray intaa ka lamida ayna ogoleen. Dhanka kale wuxuu eedeyn culus u jeediyey maamulka Puntland. Wuxuu kaloo sidoo kale uu sheegay saraakiil fara badan oo siduu asagu marka hadalka u dhigayo dhibaato ka geystay buuri deegaanada Boorame iyo maxaan ku dhahay Hargeysa Deegaanadaasi inay haatan ay ma garanaysaa Puntland ku sugan yihiin oo weliba dhibaatada sii wadaan. Asaga soo lama dhihi karo madaxweynaha laftigiisu dhibaataduba qayb ka yahay, oo de waa kan hadda reer Laascanood dhibaato xoogan ku haya. Marka maxay kula muuqataa khudbadiisi?
Horta khudbadiisa wax micno ay sameynaysa male. Muuse Biixi Cabdi dhibaatada ummadda u geystana SSC keliya ma ahin, reer Awdal ayaa hadda cabanaya. Maanta magaalada Borama wax isku soo baxa oo bandhiga laga sameeyey ma jirin. Dhammaan xeryihii ay ku sugnaayeen ciidamada lagu soo bandhigi rabay iyo garoomadii qofna ma imaanin, oo reer Awdal oo dhan way diideen inay imaadaan magaalada Borama, isku soo baxna ay sameeyaan. Calankii oo meelaha ku dhegdhegan iyo halhal gabar socota la arkay. Marka reer Awdal waa kacsan yihiin, reer Burco kacsan oo iyadana dagaal lagu hayo, oo hadda goboladaasi dagaal culusa ka jiro, oo Muuse Biixi intuu tago ka laabtay. Wuxuu rabay saaka inuu soo gaaro magaalada, maxaa la yirahda, Laascaanood, meesha la yirahdo Gooja Cad, inuu soo booqdo, xafladna oo kala qayb galo ciidamada, maxaa la yirahdaa, Somaliland halkaas ku sugan. Way u suurgeli weysay maadaama aroornimo oo dagaalku bilowday, ciidamada SSC na ay weerar qaadeen. Kadib markay arkeen ciidamada Somaliland oo magaalada Laascaanood soo galaya ayaa dagaalku bilowday. Marka Muuse Biixi dignaan ayaa la siiyey inuusan tegin magaalada Laascaanood iyo meel u dhow Samakaab xataa inuusan tegin, oo dagaalku waqti walba uu ka bilaabanayo. Ugu dambeyntiina dagaalku wuu kululaaday. Muuse Biixi Cabdina safarkiisa wuu baajiyey, asaga iyo Islaabaanka hore ninka la yiraahdo oo afhayeenka sheegto, wasiirka warfaafinta sheegto, gebi ahaanba way baaqdeen. Marka Muuse qof oo heshiis leeyahay ma jirto. Mucaaradka Somaliland way isku dhacsan yihiin, reer Awdal way isku dhacsan yihiin, reer Togdheer way isku dhacsan yihiin, oo hadda wixii ka jiray oo qabiilaadka la isku dhameynayo waa ogtahay. Maxaa Cerigaaba wixii ka dhacay waa ogtahay. Calanka Somaliland ayaa la dejiyey shalay oo dagaal ayaa ka dhacay meesha oo gacanka hadal ah. Maanta waxaa la yidhi Laascaanood iyo Samakaab waa arkaysa gobolka Sool. Waxaa kaloo taliyihii gobolka Sanaag ayaa la dilay oo ciidamada, maxaa la yihahdaa, Somaliland ka mid ahaa, oo weliba isagoo gobolka Sanaag madax ka ah ayaa waxaa loo soo diray inuu ka qayb qaato dagaalka Laascaanood. Habeen hore ayuu ku dhintay dagaalkii. Marka Muuse qof oo dhaafayna ma jiro. Ilaa iyo 170 dhaawac ayaa la sheegaya in isbitaalka Burco yaalaan, oo weliba dad waaweyn oo odayaal iyo saraakiil u badan. Marka Muuse qof oo dhaafay ma lahan, wuxuu nabadgeliyana ma lahan, qof heshiis leeyahana ma jiro. Beesha caalamka wuu diiday. Dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyay in dagaalka Laascaanood ay ku jiraan, isla markaasna ay kaashanayaan Puntland. Puntlandna wuxuu sheegay inay dagaalka ugu badan ee ka socda magaalada Laascaanood in ayagu horinayaan. Asaguna wuxuu maanta soo geliyay hub iyo technica fara badan oo laga keenay dhankaas iyo, maxaa la yihahdaa, Jabuuti, oo baawur cusub oo qoryo saaran yihiin oo aan weli la isticmaalin ayaan arkaynay, isagoo, maxaa la lasoo gelinayo dagaalka, oo markaasi ay ciidamada Somaliland ay soo bandhigayaan baraha bulshada. Marka Muuse qof heshiis leeyahay ma lahan, qof u naxariisanayna ma lahan. Dagaalka dhan walbana waa ka socdaa, wuuna diiday in wadahadal lala gala SSC. SSC na waxay ku adkeysanaysaa inay inta ayagu ay joogaan reer Somaliland ay joogaan gobolkooda inaysan nasan doonin ilaa inay dhammaadaan moogiye oo gabar ay ka harayso. Faysal Falaalug waa hadda mar dhow hadlay, afeega guddiga 33-da, wuxuu sheegay inta gabar ka dambeyso inuusan Muuse Biixi Cabdi uusan halkan ku sugnaanayn kuna raaxaysanayn. Ugu dambeyntiin ay ka saari doonaan Gooja Caddana. Hadda wuxuu yidhi waa la isla galay oo ciidamada SSC ayaa u daatay oo xaaladdu way adag tahay. Meeshii la Samakaabna waa laga saaray, Arcadda iyo deegaanada kale waa laga saaray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlayna wuxuu sheegay in go'doon la geliyay oo dhammaan jidadka ay mari jireen ciidamada Somaliland in lasoo xiray, oo dhowr magaalo oo Samakaab ay kamid tahay in la xiray, ilaa Arcadda inay xiran tahay, og in ciidamo kale lagu diyaariyo ayagana dagaalka ay geli doonaan. Marka waxaa umalaysaa ninkan go'doon siyaasadeed iyo mid maxaa dhaqaalaba inay ku jiraan Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaan arrimahaas oo dhan ka dambeeya fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan doonayaa bal hal iyo laba koonfurta Soomaaliya iyo weliba Puntland ee qodobada ugu xiisaha badan ee maanta aada warbaahinta usoo qaadanayeen, haddaad hal iyo laba noogu darto koonfurta weliba Puntland, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta Puntland dhibaatadii weli way ka jirtaa oo waa laisku dhegan yahay. Arrinta doorashada ayaana laisku haystaa. Mucaaradka, maxaa la yidhahda, Puntlandna waxay sheegayaan inay ayagu aysan ogoleyn oo dagaal ay geli doonaan haddii ninka la yihahda Saciid Cabdullahi Deni uu ku adkaysto inuu dagaalka sii wado, ama inuu, maxaa la yidhahdaa, arrinta oo qof iyo codka uu wado inuu sii wado, oo haddii taas ay dhacdo anagu dagaal ayaan geli doonaan dhehen. Isaguna wuxuu amray ragga ugu sarsareeya ee dhankaasi, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka Puntland in lasoo xiri doono, oo Maxamuud Shidi kamid yahay, wiilka Farol oo kamid yahay, wasiirka hore ee, maxaa la yidhahda, maaliyadda oo kamid yahay Xasan Shire Abgaal, in gebi ahaanba lasoo xiro oo xabsiga lasoo dhigi doono ayuu sheegay. Marka Puntland dagaal muhurto ayay noqonaysaa xaaladeeda maadaama ay kasii darayso. Waxaana isheeg uu ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dambeyso arrinta iyo shaqaaqada ka jirto in magaalada Garowe iyo deegaanada ku dhow, islamarkaasna ciidamada Soomaaliya laysku dirayo, ayagoo isagoo sheegay in Puntland ay tahay hooyadii federaalka, muddo fara badanna ay usoo dulqaadanaysay dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo la sheegay in 10-ka sano ee lasoo dhaafay dowladdu iyo inay heshiis ahayn iyo Puntland, ayagoo arrimadana gaar ah inaan laysku haysto. Marka magaalada Muqdisho haddaan aadno.
Hay-adaha amniga ayaa waxay soo qabteen in qalab loo waday Shabaabka ay ku qabteen dekeda magaalada Muqdisho iyo elboorka Aadan Cadde, ayagoo ugu dambeyntiina sheegay, soo bandhigay, sheegayna dadka ka ganacsanayo ama waxyaabaha soo gudbinayo in maxkamadda lasoo taagi doono. Ugu dambeyntiina, maxaa la yihahdaa, tiirka lasoo taagi doono qof walba oo arrimahaas ku xadgudba ama, maxaa la yihahda, wax ka dhan ah dowladda Federaalk Soomaaliya ka sameeyo deegaanada, maxaa la yihahda, ay ka taliso dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in hay-adaha amniga ay howlgallo ka sameynayeen magaalada Muqdisho oo gurguri ah afartii habeen oo lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayo howlgalka ugu dambeeya xalay Dharkilan iyo Wadajir inuu ka dhacay, kii habeen horena oo ka dhacay degmada Hodan iyo Holwadaag, caawa iyo habeen dambena oo ka dhici karo degmooyin kale ilaa iyo Hiliwaa ay kamid yihiin iyo Kaaraan. Marka dowladda Federaalk Soomaaliya amnigii iyo howlihii ay ku mashquulsan tahay, Shabaabkiina baryahan waxaa la sheegay in Ceelbuur ay ka kala carareen saraakiishooda ugu sarreeyey, iyadoo la sheegayo in, maxaa la yidhaha, ciidamada dowladdu ay kaabiga ku hayaan Ceelbuur ku dhow yihiin, maadaama xaaladdu ay ku adkaatay. Waxaa la sheegaya inay banaanka Ceelbuur ay saraakiisha dhooban yihiin, hubkiina ay rabaan inay ku wareejiyaan dadka shacabka, dadka shacabkuna ay iska diideen inay hubka qabtaan. Marka Fargodow, arrima ugu dambeeyey wararkan dambe ay ku faahfaahin doonaa arrima ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Waa naga intaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan dhankaasi iyo waqooyiga.